Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay weerar dhow jiha ah ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal halkaasi waxaa ka dhacay culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona looga itaal roonaaday ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba xaggay ku sugan yihiin ciidamadii Laftagareen? Yaase haatan gacanta ku haya deegaanadii lagu dagaalamay? Sidoo kale daawade, waxaan ku hayaa nin lagu markaasi dilay taliyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug, nin xala nafta dhaafiyey oo gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasina haatan ay la wareegeen laamaha ammaanka. Xaggee ninkan laga soo qabtay? Maxayse tahay sababta uu ku dilay taliyaha ciidanka markaasi booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug? Muuqaalkan ayaan daawada kugula wadaagaya. Koorse waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliyay baraha kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, si markaasi warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahinay aysan kugu sheegina aad furato qaybta gambaleelka. Aan ku bilowna daawadayaal. Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay weerar dhowrtii ah ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo deegaano hoostaga, iyadoona labada dhinac ay si weyn ugu dagaalameen deegaanada markaasi hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaalad saqdii dhexe ayay weerar ku qaadeen fariisimaha ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku lahaayeen. Dagaalkan ayaana wuxuu ahaa mid aad u qaraar oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay weerar dhowr jeer ah ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa fariisimo markaasi duleedka ka ah Baydhabo. Dagaalka halkaasi ka dhacana wuxuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay markii dambe in ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay iskaga noqdeen halkaasi kadib markii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iska difaaceen. Haatan waxaa halkaasi ka taagan xiisada u dhaxaysa labada dhinac, waxaana ah weli ka socda halkaasi hub uruursi iyo ciidan, iyadoona ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay ku hanjabayaan in ay maalmaha soo aadan la wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, balse waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadii ay markaasi soo weerareen ciidamada Laftagareen ay ka saareen, isla markaasina khasaare isugu dhimasho iyo dhaawac isugu jira dagaalkaasi uu ka dhashay. Welina ma cadda khasaaraha rasmiga ah, faahfaahin ayaa laga sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ee ku sugan duleedka Baydhabo iyo kuwa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkeena dambena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar oo markaasi kasoo kordha dagaalka halkaasi ka dhacay. Dhanka kalena daawadayaal, ciidanka booliska Puntland ayaa shaaciyay in gacanta lagu dhigay nin ku eedeysan dilka taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye, oo lagu dilay weerar ka dhacay ee degmadaasi xala xilli dhexe ayaa nafta la dhaafiyey taliyaha. Sida ay sheegeen saraakiisha booliska Puntland, eedeysanaha oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Kooshin ayaa lagu qabtay howlgal ay ciidamada booliska fulinayeen, kaas oo ka qayb qaateen odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Booliska ayaa sheegay in ninkan lagu soo qabtay gudaha magaalada Jariiban wax yar kadib markii uu ka baxsaday goobta dilku ka dhacay, waxaana soo qabashadiisa gacan weyn ka geystay heladiisa oo ninkan gacanta ku soo dhigay. Booliska Puntland ayaa caddeeyay in eedeysanaha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka awoodda u leh si loo mariyo hanaanka cadaaladda ee Puntland, waxayna sheegeen in baaritaan kiiska ay weli socdaan, islamarkaana la ururinayo dhammaan xogaha la xiriira dhacdada sida ay u dhacday. Qoraalka ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu yiri: taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay eedeysana Ibraahim Axmed Kooshin oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilka taliyihii saldhigga booliska Jariiban, Allah u naxariistay, Gaashaanle Guuleed Ekeyse. Booliska ayaa intaasi ku daray in qabashada markaasi ninkan eedeysanaha ah ay qayb ka geysteen odayaasha dhaqanka ee markaasi ninkan ku beelaha. Taliya Guuleed Kadlaaye ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga howlgelayay dagaalka markaasi hubka sharci darrada ah iyo kooxaha burcadda badeeda ah Ee ka howlgasha deegaanada xeebeedka gobolka Mudug. Dilka taliyaha ayaana gilgilay bulshada degmada Jariiban iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyadoona mas-uuliyiinta shacabka deegaanaduba ay ka tacsiyeeyeen geerida Allaha u naxariistee markaasi taliyahan oo markaasi si weyn lagu xasuustay howlgallo ka dhan ah burcadbadeeda ka howlgasha deegaanada xeebeedka gobolka Mudug. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa xilli Puntland ay xoojinayso dadaalada lagu sugayo amniga deegaanadeeda iyo dagaalka hubka sharci darrada ah ee markaasi burcadbadeed ah, iyadoona falalka kale ee amniga lidiga ku ah ay markaas si weyn looga hortegayo. Si kastaba haatee, haatan waxaa la filayaa in ninkan cadaaladda la horkeeno, islamarkaasina la waafajiyo cadaaladda, maadaama ninkan uu geystay dil bareer ah uuna ku dilay taliyihii booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordhay dhacdada foosha xun ee halkaasi ka dhacday, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, qaybta hoose faalada nagu reeb, marxuumkana ugu duceeyey, sidoo kale gambaleelka furo si warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino aysan kuu seegin. Daawade, waa ku mahadsantahay la joogitaankaada.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shar xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa aniga oo magacayga iyo kan ummad aan mathalay anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano iyo hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay, gaar ahaan baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan u mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay-ad aan si gaara u mathalaya aan kasoo jeedo, xilka aan u hayayn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, wax kasto dalkan caqabadka ahaana Ilaahayna ugu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeel gaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa ka heli jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Midho dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60 sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guulaysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo, dalkeena jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay isteedka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis.
Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsana in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kalafaayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin oo horey loo socdo. Taasaan rajaynaya haddii aan leedno. Mudan madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasalaada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin state aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system. Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaal aad tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaaray noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadejiyo, man caasimada laga bilaabo ilaa tuuli in la gaarsiiyo shacabka si toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta. In la is aamino, ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekaan ugu guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dowladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayaga ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanahayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan anigoo og. Sidaa daraaddeed baa maaragtay arrinta usoo dejinay. Waxaana maaragtay Ilaahay ka rajaynayaa doorashadana guddoomiye daacad ah, meeshii hore xaaladda ka socotay kasii horumariyo in ay Ilaahay waafajiyo. Waan u mahad celinayaa labada guddoomiye ku-xigeen oo maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad aan xilku ku wareejiyeyna, in maaragtay yacni in marna la dareemin, waa ogahay lama dareemi karo inuu guddoonka kala maqan yahay, marna dareemin oo waajibaadka buuxiyeen baan ayagan u rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo dhow waxaan rajaynayaa maaragtay in waajibaadkii la ii doortay ana aado. Mar kalena Ilaahay idinkiis dadka intoodii badan ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha inaad sidaa camal usoo camartiin waa idinka rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.